إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi waasunnati, oo ah qofka muslimka dhufeyskiisa, kaasoo laga soo arooriyey kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Uu qoray, Rabbi ha u naxariistee, Saciid binu Cali bin Wahaf Alqaxdaaniy raximahu llahu tacaala. Waxaanu maraynay ducada 17aad ee kitaabka ka mid ah, ducaau rukuuci, rukuucda ducadeedii weeyaan. Hore waxaan ugu soo hadalnay ducooyin kale oo ka horeeyey. Salaadiiyaa lagu guda jiraa, istiftaaxii ayuu soo akhriyey iyo maa tayasara min alqur'aani, faatixadii. Kadib wuu rukuucay. Rukuucda ducaduu ku dhex akrin lahaa waa dhowr duca ayaa soo aroortay. Ducaau duca weeyaan, alrukuuci, rukuucda ducadeedii weeyaan. Subxaana rabbiya alcadiimi. Subxaana, Alla ayaa ceeb, nusqaan, xumaan oo dhan ka hufan oo ka nasahan. Rabbii, rabbigayga, alcadiimi, Allah weyninka badnaa, Allahaas ayaa xumaan nusqaan ka hufan oo ka nasahan. Thalaatha maraatin, saddex jeer ayuu qofka sidaas leeyahay: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Sidaas ayuu saddex goor ayuu leeyahay. Sidaas ayuu saddex jeer leeyahay. Subxaana, alla ayaa ceeb, xumaan, nusqaan oo ka hufan oo ka nasahan. Rabbii, rabbigayga, alcadiimi, allaha weyni ka badnaa. Thalaatha maraatin, saddex jeer ayuu sidaas leeyahay qofka. Ducada kale uu ku duceysan karo intuu rukuucda ku jiro waxaa ka mid ah: subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdika allaahumma kfir lii. Subxaanaka, Allow adiga ayaa ceeb, nusqaan, xumaan oo dhan ka hufan oo ka nasahan. Allaahumma, Allahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenayow, wabixamdika, xaala a mahadaada ku dheehanahay, allaahumma, Allahayow, ikfir lii, Allow ii dhaaf. Sidaas ayuu leeyahay. Midda hore, subxaana rabbi alcadiimi ahne, taasi wuxuu xadiiskaasi wuxuu ku qoran yahay Bukhaari maca alfatxu albaariga, mujalada saddexaad, safxada saddexaad, ama 116, mujalada 11aad, ama 371, mujalada 13aad. Sidoo kale Muslim mukhtasarkiisa, mujalada koowaad, 532, oo mujalada koowaad 532. Cafwan, waa taas ducada hore. Waa ducadan waxaa waaye subxaana rabbi alcadiimi, akhrajahu ahlu sunan wa Axmed. Waxaad ka fiirisaa Saxiixu Tirmidi, mujalada koowaad, 83. Waa ducada asxaabu sunana soo saareen iyo Axmed iyo Tirmidi, mujalada koowaad wuxuu ku qoran yahay safxada 83. Subxaanaka allaahuma, ducada kale: subxaanaka, Allow adiga ayaa ceeb, nusqaan, xumaan oo dhan ka hufan oo ka nasahan. Allaahuma, Allahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenayow, wabixamdika, xaala ama haddaada ku dheehanahay, allaahuma, Allahayow, ikfir lii, Allow ii dhaaf. Sidaas ayuu leeyahay.
Weliba ducada Nabi sal lla alay slam wuxuu ku duceysanaa aakhiru xayaatihi, geeridiisii markii dhoweed ee ducadan ayuu badi jiray. Ducadaasna Bukhaari ayuu iyo Muslim labada saxiixeynkaba waa wariyeen. Bukhaari wuxuu uu qoran yahay mujalada koowaad 99, Muslimna wuxuu uu qoran yahay mujalada koowaad 350 safxada ah, mujalada koowaad 350 safxada, Bukhaarina mujalada koowaad 99 safxada ama bega 99aad. Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waruux, ducadaasna waa aqri karaa. Subuuxun laba ayaa loo soo qadaraa, laba mid midaaris. Huwa Allahu alle, subuuxun Allah la nasaho oo xumaan, ceeb, nusqaan ka hufan oo ka nasahan. Quduusun, huwa Allahu alle, quduusun Allah la dahiro oo ceeb, nusqaanna ka hufan oo ka nasahan weeyaan. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeedii, iyo waruuxi iyo Malikul Jibriil, Malikul Jibriil iyo malaa'igta Rabbigood Allahas ayaa ceeb, xumaan, nusqaan oo ka hufan oo ka nasahan. Waa mid. Ama rukuucii, rukuucdeeda subuuxun Allah la nasaha ayay usugnaatay. Allada subuuxun Allah la nasaho ayay rukuucdeeda usugnaatay. Rukuucii, rukuucdeeda quduusun Allah la dahiro oo ceeb, xumaan, nusqaan oo ka hufan oo laga nasaho Allahaas ayay usugnaatay. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta Rabbigeed, iyo waruuxi iyo Malikul Jibriil rabbigiis, Allahaas ayay rukuucdeeda u sugnaatay. Ducadaasna waa ku duceysan kartaa. Ducadaas ayadana sidoo kale waxaa takhriijka waxaa soo saaray Muslim mujalada koowaad 353, Abu Daa-uud mujalada koowaad 230 ayuu ku yaalaa. Ducadaas ayay ku taalaa. Sidoo kale ducada afraad isla sujuudda wuxuu dhihi karaa: Allaahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadamii wa casabii wama staqala bihi min qadami bihi qadami. Allaahuma Allahayow, laka adiga ayay kuu sugnaa, laka adiga ayay kuu sugnaatay, rakactu adiga ayaan kuu rukuuca, wa bika xaggaaga aamantu, Allow adiga ay xaggaaga ayaan rumeynaa, walaka adiga xaggaaga ayaa aslamtu u hoggaansamay. Khashaca wuu khushuucay, laka adiga ayuu kuu khushuucay, samcii maqalkayga adiga ayuu kuu khushuucay, wa basarii araggayga adiga ayuu kuu khushuucay, wa mukhii dhuuxayga adiga ayuu kuu khushuucay, wa cadamii lafteeda adiga ayay kuu khushuucday, wa casabii xididadeyda ama neerfahayga adiga ayay ku khushuucay, wamaa wixii istaqalla uu xambaaro uu qaado bihi maagaasi qadamii cagaheyda waxay qaadaan oo wanaaga adiga ayay Allow kuu sugnaatay. Sidaas ayuu leeyahay. Ducadaasna Muslim mujalada koowaad, Saxiix Muslim mujalada koowaad 534 ayuu ku yaalaa, iyo walarbaca ila Ibnu Maaja. Ibnu Maaja marka laga reebo afarta kale ayaa la warisay. Allaahuma Allahayow, laka adiga ayaa rakactu ku rukuucay, wa bika adiga ayaa aamantu ku rumeeyey, walaka adiga ayaa aslamtu kuu hoggaansamay. Khashaca wuu khushuucay, laka adiga ayuu kuu khushuucay, samcii maqalkayga adiga ayuu kuu khushuucay, wa basarii araggayga adiga ayuu kuu khushuucay, wa mukhii dhuuxayga adiga ayuu kuu khushuucay, wa cadmii lafteeda adiga ayay kuu khushuucday, wa casabii neerfahayga adiga ayuu kuu khushuucay, wamaa wixii istaqalla uu qaado uu xambaaro bihi maagaasi qadamii lugahayga ama cagahayga. Allaahuma Allahayow, laka adiga ayaa rakactu adiga ayaan kuu rukuucay, wa bika adiga aamantu xaggaaga ayaan rumeeyey, walaka adiga ayaa aslamtu kuu hoggaansamay. Khashaca wuu khushuucay, laka adiga ayuu kuu khushuucay, samcii maqalkayga adiga ayuu kuu khushuucay Allow, wa basarii araggayga adiga ayuu kuu khushuucay Allow, wa mukhii dhuuxayga adiga ayuu Allow kuu khushuucay, wa cadmii lafteeda adiga ayuu Allow kuu khushuucday, wa casabii neerfahayga Allow adiga ayuu kuu khushuucay, wamaa wixii istaqalla uu xambaaro bihi maagaasi qadamii cagaheyda ayaga ay ku khushuuceen. Ducadaasna wuu ku duceysan karaa qofka intuu sujuudda ku jiro.
Subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Subxaana, Allow adiga ayaa ceeb, xumaan, nusqaan, xumaan oo dhan ka hufan oo ka nasahan. Diljabaruuti, Allaha qasbidda u saaxiibka ahayo, waalmalakuuti, Allaha mulkiga u saaxiibka ahayo, waalkibriyaa'i, Allaha weynanka u saaxiibka ahayo, waalcadamati, Allaha waalkibriyaa'i, weynanka Allaha u saaxiibka ahayo, waalcadamati, Allaha weyninka u saaxiibkaayo. Adiga ayay xumaan, nusqaan oo ka hufan oo ka nasahan. Ducadaasna waxay ku taallaa Abu Daa-uud, mujalada koowaad, 230, Sunan Abi Daa-uud. Nisaa-i, Axmed ayagana way soo saareen, isnaadkiisana waa xasan bay yidhaahdeen. Ducadaasna qofka sujuudda intuu ku jiro ayuu ku duceysan karaa. Subxaana, Allow adiga ayaa ceeb, xumaan, nusqaan oo ka hufan oo ka nasahan. Diljabaruuti, Allaha qasbidda u saaxiibkaayo, waalmalakuuti, Allaha mulkiga u saaxiibkaayo, waalkibriyaa'i, Allaha weyninka u saaxiibkaayo, waalcadamati, Allaha weyninka u saaxiibkaayo. Waa isla meeshi. Ducadaasna wuu ku duceysan karaa markuu intuu rukuucda ku jiro. Ducaau rafci min alrukuuci. Ducaau, duco weeyaan, min alrafci, kor noqoshada laga kor noqdaayey, min alrukuuci, rukuucda laga kor noqdaa. Qofku wuu soo rukuucay, ducooyinkuu aqriyay, samica Allahu leeyahay, soo ma? Ducada marka uu ka rukuucda marka uu ka kacayo, uu kor ugu kaco, ducadu aqri lahaa waa ducaau, duca weeyaan, alrafci, ka kor noqoshada, min alrukuuci, rukuucda laga kor noqdaaye ducadeedii weeyaan. Samica Allaahu, Alla wuu ajiibaa, liman ruux xamidahu ku mahdiyey. Qofkii Alla ku mahdiyay Alla wuu ajiibaa. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenayow, walaka, adiga ayaa Allow, alxamdu, mahad oo idilkuu sugnaatay, xamdan, mahdin, kathiiran, fara badan, dayiban, wanaagsan, mubaarakan, barakaysan, fiihi, xamdigaasi. Samica Allaahu, Alla wuu ajiibaa, liman ruux xamidahu ku mahdiya. Ducadaasi Bukhaari ayaa soo saaray, takhriijkiisa Fatxulbaariga ayuu ku qoran yahay, xaafidka uu kusoo arooriyey mujalada labaad, 282. Samica Allaahu, Alla wuu ajiibaa, liman ruux xamidahu ku mahdiya. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenayo, walaka, adiga ay alxamdu, mahad idil kuu sugnaatay Allow, xamdan, mahadin, kathiiran, fara badan, dayiban, wanaagsan, mubaarakan, barakaysan, fiihi, xamdigaasi. Ducadaasna Bukhaari ayaa Fatxiga ku soo saaray. Bukhaari ayuu ku yaalaa mujalada labaad, 284, safxada 284 ayuu ku yaalaa Bukhaariga, mujalada mujalada labaad. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenayow, walaka, adiga Allow, alxamdu, mahad oo idil adiga Allow adiga kuu sugnaatay, xamdan, mahdin, kathiiran, fara badan, dayiban, wanaagsan, mubaarakan, barakaysan, fiihi, xamdigaasi. Sidoo kale wuxuu akri karaa intaas inuu akri wuu sameyn karaa markuu rukuucda ka kor noqdo, ama wuxuu akri karaa ducadan kale: Mil asamaawaati wa mil alardi wamaa baynahumaa wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, ahla athanaa walmajd, axaqu maa qaala alcabd wa kulunaa laka cabd. Allahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Mil asamaawaati, mil asamaawaati, cirarka muggooda, wa mil al ardi, iyo dhulka muggiisa, wamaa baynahumaa, cirarka muggooda iyo dhulka muggiisa iyo waxa u dhexeeya, wa mil-a maa shi'ta, iyo waxa aad doonta Allo muggooda, min shay-in, shay aad ka doonto xaggiisa, bacdu, ka gadaal. Ahla thanaa, yaa ahla thanaa, midka ammaanta u saaxiibka ahayo, ehelkeeda ahayo, walmajdi, iyo weyninka iyo sharafta u saaxiibka ahayo.
Walmajdi, iyo weynanka Allaha u saaxiibka ahaayow. Ahla thanaa, yaa ahla thanaa, Allaha ammaanta u saaxiibka ahaayow. Walmajdi, Allaha weynanka u saaxiibka ahaayow. Axaqu maa qaala, axaqu waxaa xaqnimo badan, maa wixii qaala uu yidhi alcabdu addoonka. Wa kullunaa dhammaanteen laka adiga ayaa cabdun addoon kuu nahnay. Allaahumma Allahayow, laa maanica cid reebi karta oo diidi karta ma jirto limaa wixii acdayta aad bixisay, walaa mucdii cid bixi karto ma jirto limaa wixii manacta aad diiday, walaa yanfacu tari maayo daljaddi ninka hodantinimada u saaxiibka xaggiisa ka tari mayso minka xaggaaga aljaddu hodantinimadiisa. Allow hodantinimadii maalku haysto haddaa adiga Allaha kafuururaxiimka aad u naxariisanin waxba uma galaan waxaasi. Walaa yanfacu tari mayso daljaddi ninka hodantinimada u saaxiibka oo maalqabeenka oo qaniga ah minka xaggaaga kama deeqtoono oo waxba uma ahan hodantinimadiisa. Aljaddu hodantinimada, hodantinimadiisa waxba uma tarayso oo naxariistaada ayuu u baahan yahay Allow. Muslim ayaa wariyey, mujalada koowaad 346 ayuu ku yaalaa ducadaasi ayay ku taallaa. Qofkii raba halkaas ayuu marjaca ula laaban karaa kitaabada mudawalaadka ah ee la dhedheereeyey. Mil asamaawaati cirarka muggooda, wa mil al ardi dhulka muggiisa, wamaa baynahumaa cirarka iyo dhulalka muggooda waxa u dhaxeeya, wa mil-a maa shi'ta waxa aad doonta Allow muggooda, min shayin shay aa ka doonta xaggiisa, bacdu ka gadaal. Ahla thanaa, yaa ahla thanaa, Allaha ammaanta u saaxiibka ahaayow, waalmajdi Allaha weyninka u saaxiibka ahayow. Axaqu waxaa xaqnimo badan maa wixii qaala uu yidhi alcabdu addoon. Wa kullunaa dhammaanteen Allow laka adiga ayaa cabdun addoon kuu nahnay. Wa allaahumma Allahayow, laa maanica cid diidi karta oo reebi karto ma jirto limaa wixii acdayta aad bixisay, walaa mucdiya cid bixi karto ma jirto limaa wixii manacta aad reebtay oo aad diiday, walaa yanfacu tari maa daljaddi ninka hodantinimada u saaxiibka ah minka xaggaaga ka tari maayo aljaddu hodantinimadiisa. Mar kale saddexaad aan ku celiyo: mil asamaawaati cirarka muggooda, wa mil al ardi dhulka muggiisa, wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya cirarka muggooda iyo dhulka muggiisa, wa mil-a maa shi'ta iyo waxa aad doonta muggooda, min shayin shay ka doonta, bacdu ka gadaal. Ahla thanaa, yaa ahla thanaa, Allaha ammaanta ehel u saaxiibka ahaayow, waalmajdi Allah weyninka u saaxiibka ahaayow. Axaqu waxaa xaqnimo badan maa wixii qaala uu yidhi alcabdu addoonku. Wa kullunaa dhammaanteen Allow laka adiga ayaa Allow cabdun addoon kuu nahnay. Allaahumma Allahayow, laa maanica cid reebi karto oo diidi karto ma jirto limaa wixii acdayta aad bixisay, walaa mucdiya cid manci bixi karto ma jirto limaa wixii manacta aad diiday, walaa yanfacu tari maayo daljaddi ninka hodantinimada u saaxiibka ah wax ka tari mayso minka xaggaaga hodantinimadiisa oo kaama deeqtoona wuu kuu baahan yahay addoonkaaga Allow. Aljaddu hodantinimadiisa waxba uma taraysa hadda adiga Allaha naxariista badan aad u naxariisanin. Ducaau sujuudi, sujuudda ducadeeda. Halkan waxaan ka gelaynaa sujuudda ducadii loo akrin lahaa. Ducaau sujuudi, sujuudda ducadeeda. Subxaana rabbiya alaclaa thalaatha maraatin, saddex jeer ayuu qofku waxa uu leeyahay subxaana rabbiya alaclaa ayuu leeyahay thalaatha maraatin, saddex jeer. Subxaana, subxaana, Allow adiga ayaa ceeb, xumaan, nusqaan oo dhan ka hufan oo ka nasahan. Rabbii, rabbigaygayow, al aclaa, Allaha sareynta badanow, Allow adiga ayaa ceeb, xumaan, nusqaan oo dhan ka hufan oo ka nasahan. Thalaatha maraatin, saddex jeer ayuu sidaas leeyahay qofka markuu sujuuda ku jiro. Ducadaasina waxay ku taallaa Akhrajahu ahlu sunan wa Axmed, ahlu sunan iyo Axmed ayaa soo saaray. Tirmidi mujalada koowaad 83 safxada ah ayuu ku qoran yahay. Subxaana Allow, adiga ayaa ceeb, xumaan, nusqaanona ka hufan oo ka nasahan. Rabbii, rabbigeygayow, alaclaa, Allaha sareynta badan. Sidaas ayaa leedahay saddex jeer. Sidoo kale waxaa akhri kartaa ducadan: Subxaanaka allaahumma, Allow adiga ayaa ceeb, xumaan, nusqaanona ka hufan oo ka nasahan. Allaahumma, Allahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenayow, wa bixamdika, xaala a mahadaada ku dheehanahay. Allaahumma, Allahayow, ikfir lii, Allow ii dhaaf. Sidaasna waa ku akhri kartaa ducadaasi. Waxaa ducadaasi ay ku taallaa Bukhaari iyo Muslim. Horena waa uu soo sheegnay takhriijkiisa, raqamka 34aad ayaad ka eegeysaa, oo ahaa Bukhaari iyo Muslim. Waxaan ku soo aragnay mujalada labaad 284 inay ducadaasi ku taallo. Waa kitaabka Bukhaariga weynka ah. Subxaanaka allaahumma, subxaanaka, Allow adiga ayaa ceeb, xumaan, nusqaanuna ka hufan oo ka nasahan. Allaahumma, Allahayow, rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenayow, wa bixamdika, xaala a mahadaada ku dheehanahay. Allaahumma, Allahayow, ikfir lii, Allow ii dhaaf. Ducadaasna waa akhri karta. Sidoo kale waxaa akhri kartaa: Subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux. Huwa asiga Allaahu Alle, subuuxun, Allaha la nasaho oo ceeb, xumaan, nusqaan oo ka hufan oo ka nasahan ayay Allahaas ayaa u sugnaatay. Huwa asiga Allaahu Alle, quduusun, Allaha la dahiro ayaa asiga Alle uu yahay. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda, iyo waruuxi, malikul Jibriil, Allah rabbigiisa ah. Allahaas ayaa ceeb, xumaan, nusqaan ka hufan oo ka nasahan. Sidaas ayaa leedahay. Huwa Allahu usoo qadaray, ama waxaa usoo qadari kartaa oo dhigi kartaa: sujuudii, sujuudeeda, subuuxun, Allaha la nasaha oo ceeb, xumaan, nusqaan oo ka hufan oo ka nasahan oo ka fog, Allahaas ayay usugnaatay sujuudeeda. Sujuudii, sujuudeeda, quduusun, Allaha la dahiro oo wax walbo xumaan laga dahiro, Allahaas ayay sujuudeeda usugnaatay. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta ideelkeed dhammaanteed Allaha rabbigood ahaa, Allahaas ayay sujuudeeda usugnaatay. Iyo waruuxi, malakul Jibriil, malakul Jibriil asiga rabbigiisa Allahaas ah, Allahaas ayay sujuudeeda usugnaatay. Ducadaasna waad ku duceysan kartaa, waxayna ku taallaa oo marjac ahaan a ugu laabanaysaa ciddii rabto Muslim, mujalada koowaad, Saxiixu Muslim ayuu ku yaalaa, mujalada koowaad 533 ayaad ka eegeysaa. Waa subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Allah sidoo kale waxaa aqrtaa ducadan: Allaahumma, Allahayow, laka adiga ayaa sajadtu kuu sujuuday, wa bika adiga aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey, walaka adiga Allow aslamtu, adiga ayaan kuu hoggaansamay. Sajada wuu sujuuday, wejhii, wejigayga, liladii kii Allihii ayuu u sujuuday, khalaqahu abuuray, wasawaraa suureeyey, wasawarahu Allihii wejigaasi suureeyey, washaqa dilaacshay, samcahu maqalkiisa dilaacshay, wa basarahu araggiisa dilaacshay. Tabaaraka Allah, Allah khayrkiisa ayaa badan. Axsanu lkhaaliqiina, inta wax abuurta ama khalaqda midka ugu wanaagsan weeyaan Allah jala wacalaa. Ducadaasna waad ku duceysan kartaa oo waxay ku taallaa Saxiix Muslim, kitaabka la yiraahdo, mujalada koowaad 534 iyo keyrkiisa ayaad ka heli kartaa ducadaasi. Allaahumma, Allahayow, laka adiga ayaa sajadtu, adiga ayaan kuu sujuuday, wa bika adiga Allow aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey, walaka adiga Allow aslamtu, adiga ayaan kuu hoggaansamay. Sajada wuu sujuuday, wajhiya wejigayga ayaa sujuuday, liladii kii ayuu u sujuuday, khalaqahu abuuray, wasawarahu suuradeeyey, washaqa dilaacshay, samcahu maqalkiisa Allaha dilaacshay ayuu u sujuuday wejigayga, wa basarahu Allaha dilaacshay araggiisa ayuu u sujuuday wejigayga. Tabaaraka Allah, Allah ayaa khayrkiisu batay. Axsanu lkhaaliqiina, inta wax khalaqda Allah ugu wanaagsan weeyaan. Allaahuma, Allahayow, laka adiga ayaa Sajadtu kuu sujuuday, wa bika adiga allow xaggaaga ayaa aamantu rumeeyey, walaka adiga ayaa aslamtu kuu hogaansamay. Sajada wuu sujuuday, wejhiya wejigayga wuu sujuuday, liladii kii ayuu u sujuuday Allah khalaqahu abuuray ayuu u sujuuday, wasawarahu suuradeeyey wejigayga Allahaas ayuu u sujuuday, washaqa dilaacshay samcahu maqalkiisa wejigayga Allahaas ayuu u sujuuday, wa basarahu Allah dilaacshay araggiisa wejigayga Allahaas ayuu u sujuuday. Tabaaraka Allah, Allah ayaa khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiina inta wax khalaqda oo isku dayda in wax abuurta Allah ugu wanaagsan weeyaan. Ducada shanaad oo sujuudda dhexdeeda ku duceysan karto haddii aad doonto waayo waxaa weeyaan: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Subxaana Allah ayaa ceeb, xumaan, nusqaan oo ka hufan oo ka nasahan oo ka fog, diljabaruuti Allaha qasbidda u saaxiibka ahayo, waalmalakuuti Allaha mulka u saaxiibka ahayo, waalkibriyaa'i Allaha weyninka u saaxiibka ahayo, waalcadamati Allaha weyninka u saaxiibka ahayo. Ducadaasna waad ku duceysan kartaa oo waxay ku qorantahay Sunan Abi Daa-uud mujalada koowaad 230. Axmed iyo Nisaa-i iyo Sheekh Albani raximahullah isagana wuu saxiix yeelay, fii Saxiixi Abi Daa-uud ayuu ku saxiix yeelay mujalada koowaad 166 ayaad ducadaasi ka eegi kartaa. Sidoo kale waxaa ducada aad ku duceysan karta waxaa kamid ah ducooyinka sujuudda dhexdeeda way badan yihiine: Allaahuma kfir lii danbii kullahu, diqahu wa jillahu wa awalahu wa aakhirahu wa calaaniyatahu wa sirahu. Ducadaasna waa ku duceysan kartaa. Allaahuma Allahayow, ikfir lii Allow ii dhaaf, dembii dembigeyga ii dhaaf Allow, kullahu kullahu dhammaantiis Allow dembigeeda ii dhaaf, diqahu midkiisa yar, wa jillahu midkiisa weyn, wa awalahu midkiisa hore, wa aakhirahu midkiisa dambe, wa calaaniyatahu midkiisa muuqda, wa sirahu midkiisa qarsoon. Ducadaasna Saxiix Muslim ayay ku taallaa mujalada koowaad 350 safxadaas ayaad ka eegi kartaa. Allaahuma Allahayow, ikfir li Allow ii dhaaf, Allow ii dhaaf, dembii dembigeyga Allow ii dhaaf, kullahu dhammaantiis Allow dembigeyga ii dhaaf, diqahu dembigiisa midkiisa yar Allow ii dhaaf, wa jillahu midkiisa weyn dembigeyga Allow ii dhaaf, wa awalahu dembigeeda midkiisa horreeyey Allow ii dhaaf, wa aakhirahu dembiga Allow midkiisa dambeeyey Allow ii dhaaf, wa calaaniyatahu midka dembiga dadka hortooda ku sameeyey oo muuqda kiisa muuqda dembigeyga Allow ii dhaaf, wa sirahu kiisa qarsoon oo dadka aan kala dhuunta dembigeyga Allow ii dhaaf, adiga waad ujeedaaye. Ducadaasna wuu ku duceysan karaa marka uu sujuudsan yahay. Ducada akhiiran ugu dambeysa sujuudda oo ducooyinka sujuudda kamid oo Nebiga sal ly slam laga soo arooriyey, laga soo wariyey, waxa weeyaan: Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa athnayta calaa nafsik. Allaahuma Allahayow, inii aniga acuudu waxaan magangalaa, biridaaka raalli ahaanshada Allow adiga ayaa magangalaa, min sakhatika caradaad ayaa Allow ka magangalaa, raalli ahaanshaada ayaa magangalayo, caradaad Allow adiga ayaa kaa magangalaa, wa bimucaafaatika caafimaadkaada ayaan magangalaa Allow, min cuquubatika cuquubidaada inaa ciqaabto, cuquubadaada ciqaabidaada Allow caafimaadkaada ayaa magangalaa, oo cuquubadaada Allow ma rabo ee caafimaadkaada rabo Allow isiiwa. Wa acuudu Allow waxaa magangalaa bika xaggaaga oo wax walboo khayr ah oo wanaag ah Allow waa kaa rajeynaa, wax walboo shar ah xaggaaga oo ka imaan karo oo aad dadka aad ku imtixaanayso Allow waa kaa magangalaa shartaas inay ugu dhacdo. Minka xaggaaga isla waxaasi oo aan kaa magangalaa adiga ayaa iga badbaadinaya, Allah adiga ayaa kaasii magangalaa oo adiga ayaa ku magangalaa. Laa uxsii koobi ma karo, hanaa'an ammaan, calayka korkaaga Allow, anta adiga waxaad tahay, kamaa sidii athnayta aad u ammaantay, calaa nafsika nafsadaada, nafsadaada sidaad u ammaantay Allow adiga waa tahay, laakiin aniga ammaan ma kugu dhamaystiri karo, ma koobi karo Allow. Sidaas ayuu leeyahay. Ducadaasina Abu Daa-uud, Saxiix Muslim ayay ku taallaa mujalada koowaad 352. Waa ducada aan hadda akrinayn u dambeysay. Sujuud waa kasoo kacday. Labada sujuudood fadhi la yidhaahdo jalsatu bayna sajdatayn jirta oo rabbi kfirli la akriyo, Soomaaliya sida u taqaanaa.
Ducadaas fadhigaas yar ducadii la akrin lahaa waa ducaau, duca weeyaan, aljalsati fadhiga, bayna asajdatayni labada sujuudood oo labada sujuud ah fadhigooda u dhaxeeya ducadii la akrin lahaa weeyaan. Ducaau duca weeyaan aljalsati fadhiga, bayna u dhaxaysa, asajdatayni labada sujuudood fadhiga u dhexeeya ducadii la akrin lahaa weeyaan. Rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii ayuu laba jeer leeyahay. Abu Daa-uud mujalada koowaad 231, Ibnu Maajah mujalada koowaad 180, 148 ayay ducadaas ku qoran tahay. Rabbii yaa rabbi, rabbigeygiyow, ikfir lii, allow ii dhaaf. Rabbii yaa rabbi, rabbigeygiyow, ikfir lii, allow ii dhaaf. Ducadaas ayuu ku duceysan karaa. Ama wuxuu akri karaa sidoo kale: Allaahuma allahayow, ikfir lii, allow ii dhaaf, warxamnii, allow ii naxariiso, wahdinii, allow ii hanuuni, wajburnii, allow i kab, wacaafinii, allow i caafi, warsuqnii, allow i irsaaq, warfacnii, allow kor ii qaad. Ducadaasna wuu ku duceysan karaa oo ah allaahuma kfir lii warxamnii wajburnii. Marka ducadaas ayuu akri karaa. Ducaau duca weeyaan aljalsati fadhiga, bayna sajdatayni labada fadhi, labada sujuudood fadhiga u dhexeeya. Rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, ama allaahuma allahayo, ikfir lii, allow ii dhaaf, warxamnii, allow ii naxariiso, wahdinii, allow ii hanuuni, wajburnii, allow ikab, wacaafinii, allow i caafi, warsuqnii, allow i irsaaq, warfacnii, allow kor ii qaad. Ducaa allaahuma allahayow, aan ku celiya mar saddexaad: Allaahuma allahayow, ikfir lii, allow ii dhaaf, warxamnii, allow ii naxariiso, wahdinii, allow i hanuuni, wajburnii, allow ikab, wacaafinii, allow i caafi, warsuqnii, allow irsaaq, warfacnii, allow kor ii qaad. Ducaau sujuudi tilaawati. Ducadan waxay ka hadlaysaa qofka markuu qur-aan akriyo meelo sujuud la yirahdaa jirto. Sujuuddaas markuu soo gaaro ayuu sujuudaa. Sujuudda inta qur-aanka ku jirta culammada waa isku khilaafeen. Waxay yidhaahdeen culammada qaar waxaa qur-aanka ku jirta 15 sujuudood, qaarna waxay yidhaahdeen 14 sujuudood. Marka 14 sujuudood ay qaar yidhaahdeen, qaarna 15 sujuudood. Qaarna waxay ka reebayaan waqara raakica wa anaab, Nabiyullaahi Daa-uud ducadiisii. Marka adiga 15 sujuudood ay qaar yidhaahdaan culummada, qaarka kalena 14 sujuudood ay yidhahdaan. Marka sujuudahaas markaad soo gaarto, salaad haddaa ku jirto, haddaad salaad ku jirno korka akrinayso, aad iska fadhiso ama kitaabka akhrisanayso, waa inaad sujuuddaa, waa sunno. Ducaau duca weeyaan sujuudi tilaawati, qirada ducadeedii weeyaan. Qirada markaad akrinayso, marka qirada ducadaad akrin lahayd waaye. Ducaau duca weeyaan sujuudi tilaawati, qirada ducadeedii weeyaan oo sujuudda lagu dhex akrinayay. Sajada wajhiya liladii khalaqahu washaqa samcahu wabasarahu biqowlihi wa quwatihi, fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Sajada wuu sujuuday, wejhiya wejigayga ayaa sujuuday, liladii allihii ayuu u sujuuday, khalaqahu abuuray ayuu u sujuuday, washaqa dilaacshay, samcahu maqalkiisa Allah wejigiisa dilaacshay allahaas ayuu u sujuuday, wabasarahu araggiisa Allah wejigayga dilaacshay ayaa u sujuuday, bixawlihi xeeladiisa ayuu ugu sujuuday, wa quwatihi awoodiisa ayuu ugu sujuuday. Fatabaaraka allah, Allah khayrkiisa ayaa batay, axsanu lkhaaliqiina inta wax khalaqda allaha ugu wanaagsan weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Ducadaas ayuu sujuudda ku akri karaa markuu tilaawada qirada oo dhameeyo. Ducadaasi Tirmidi mujalada labaad 474 ayay ku taalaa. Tirmidi, Sunan Tirmidi, mujalada labaad 474. Sidoo kale Axmed waxaa ka fiiri kartaa mujalada lixaad Safxada 30aad. Xaakimna wuu saxiix yeelay, Dahabina wuu ku waafaqay, mujalada koowaad 220 ayaad ka eegi kartaa. Ducadaas waa ducadii koowaad. Sajada, wuu sujuuday, wejhiya, wejigayga ayaa sujuuday, liladii, Allih ayuu u sujuuday, khalaqahu, abuuray, washaqa, dilaacshay ayuu u sujuuday, samcahu, maqalkiisa, Allah wejigeyga maqalkiisa dilaacshay ayuu u sujuuday, wa basarahu, Allah araggiisa dilaacshay ayuu u sujuuday, bixawlihi, xeeladiisa ayuu ugu sujuuday, wa quwatihi, awoodiisa ayuu ugu sujuuday. Fatabaaraka Allah, Allah khayrkiisa ayaa batay, axsanu lkhaaliqiina, inta wax khalaqda oo abuurta Allah midka ugu wanaagsan weeyaan. Ama waxaa akhri kartaa ducadan kale: Allaahuma, Allahayow, uktub lii, Allow ii qor, bihaa bisujuudi, sujuuda xaggeeda iga qor, cindaka, agtaada, ajran, ajr Allow iga qor, wadac, Allow dhig, canii, aniga xaggeyga iga rid, bihaa bisujuudi, sujuuda xaggeeda Allow iga rid, wisran, dembi, wajcalhaa, Allow iga yeel, lii, aniga Allow ii yeel, cindaka, agtaada, dukhran, keed ii yeel, sujuudaas keed iga yeel, wataqabalhaa, Allow iga aqbal, minii, aniga xaggeyga Allow iga aqbal, kamaa sidii taqabaltahaa aad u aqbashay, min cabdika Daa-uud, addoonkaada Nabiyullaahi Daa-uud sujuudiisa sidaad ugu aqbashay oo kale Allow iga aqbal. Ducadaasna waa ku duceysan kartaa. Tirmidi mujalada labaad 473. Iyo waxaa kaloo ka fiiri kartaa Xaakim wuu saxiix yeelay, Dahabina wuu ku waafaqay, mujalada koowaad 219 safxada ah ayay ducadaasi ku qoran tahay. Allaahuma, Allahayow, uktub lii, Allow ii qor, bihaa bisujuudi, sujuuda xaggeeda Allow iga qor, cindaka, agtaada, ajran, ajr Allow iga qor, wadac, Allow iga rid, canii, aniga xaggeyga, bihaa bisujuudi, sujuuda xaggeeda, wisran, dembi, wajcalhaa, Allow iga yeel, lii, aniga ii yeel, cindaka, agtaada, dukhran, keed Allow iga yeel sujuudaasi, wataqabalhaa, Allow aqbal, minii, aniga xaggeyga iga aqbal, kamaa sidii taqabaltaha aad u aqbashay, min cabdika Daa-uud, addoonkaada Nabiyullaahi Daa-uud calayhi salaam sidaad u aqbashay sujuudiisa kale Allow iga aqbal. Allaahuma, Allahayow, uktub, qor, lii, aniga ii qor, bihaa bisujuudi, sujuuda xaggeeda Allow iga qor, cindaka, agtaada, ajran, ajar, wadac, Allow rid, canii, xaggeyga, bihaa bisujuudi, sujuuda xaggeeda, wisran, culays iyo dembi, dembiga Allow iga rid, wisran, dembiga Allow iga rid, wajcalhaa, Allow ka yeel, lii, aniga ii yeel, cindaka, agtaada, dukhran, keed Allow iga yeel sujuudaasi, wataqabalhaa, Allow aqbal, minii, aniga xaggeyga aqbal sujuudaasi, kamaa sidii taqabaltaha aad u aqbashay, min cabdika Daa-uud, addoonkaada Nabiyullaahi Daa-uud sidaad u aqbashay oo kale sujuuda Allow anigana iga aqbal. Atashahud. Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu. Atashahud, ataxiyaadkeeda isla soo gaara. Atashahud waa ataxiyaad. Ataxiyaatu, salaamyaalo, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay salaamooyin ama salaamyaalo, wasalawaatu, ducooyin, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, waadayibaatu, kelimadooyin wan wanaagsan, kelimadooyin wan wanaagsan Allah ayay u sugnaadeen. Waadayibaatu, kelimadooyin wanaagsan Allah ayay u sugnaadeen. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, korkaaga ayay ahaatay, ayuha nabiyu, nabigaanow, waraxmatullaahi, naxariista Alle korkaada iyo nabadgelyada Alle ha ahaata nebigaanow, wabarakaatuhu, iyo barakooyinkiisa korkaaga ha ahaato nebigaanow. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, korkeena ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi, addoommada Alle korkooda ha ahaato, addoommadaasoo alsaalixiina ee suusuuban. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaahnimo xaq lagu caabuda inaysan jirin, ila Allahu, Allah mooye. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nabi Muxamedna, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay Allah ayaan qirayaa. Attaxiyaatu, salaamyaal, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, waasalawaatu, ducooyin, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, waadayibaatu, kelimadooyin wan wanaagsan Allah ayay u sugnaatay. Assalaamu, nabadgelyo, calayka, korkaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nabigaanow, waraxmatullaahi, naxariista Alle korkaaga ha ahaato, wabarakaatuhu, barakadiisa korkiisa Allah ha yeelo. Assalaamu, nabadgelyo, calaynaa, korkeena ha ahaato, korkeena ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi, iyo addoommada Alle korkooda ha ahaato, addoommadaasoo alsaalixiina ee ah kuwa suuban. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaahnimo xaq lagu caabudayo inuusan jirin, ila Allahu, Allah mooye. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, nabi Muxamedna, cabduhu, addoonkiisu inuu yahay, iyo warasuuluhu, rasuulkiisu inuu yahay ayaan qirayaa. Sidaasuu leeyahay. Alsalaatu cala annabiyi sala Allahu calayhi wasalam bacda atashahudi. Alsalaatu waa ku sallin lagu salliyaaye, cala annabiyi, nebiga korkiisa, sala Allahu calayhi wasalam, bacda atashahudi, ataxiyaadka ka gadaale. Intaas markaad tiraahdo, nabiga ayaa ku salinaysaa. Allaahuma, Allahayow, salli, ammaan oo u naxariiso, calaa Muxamedin, nabi Maxamed ammaan oo u naxariiso, wa calaa aali Muxamedin, nabi Maxamed ehelkiisa, qoyskiisa ammaan oo u naxariiso, kamaa sidii sallayta aada u ammaantay oo u naxariisatay, calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, wa calaa aali Ibraahiima, iyo ehelka Ibraahim, nabi Ibraahim qoyskiisa sidaad ugu naxariisatay oo kale u ammaantay, Allow nabi Maxamed u naxariiso oo u ammaan. Innaka adiga eebbaweyna xamiidun, mid la mahdi ayaa tahay, majiidun, haddana la sharfo. Allaahuma, Allahayow, baarik, barakay, calaa Muxamedin, nabi Maxamed barakay, wacalaa aali Muxamedin, nabi Maxamed ehelkiisa Allow barakay, kamaa sidii baaragta aad u barakayday Allow calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim, wacalaa aali Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisa sidaad u barakayday. Innaka adiga Allow xamiidun, mid la mahdi ayaa tahay, majiidun, haddana la sharfo. Ducadaasna markaad ataxiyaadka aad akhriso ayaad ku duceysan kartaa. Allaahuma, Allahayow, salli, ammaan oo u naxariiso, calaa Muxamedin, nabi Maxamed, wacalaa aswaajihi, xaasaskiisa Allah u naxariiso ammaan, wa duriyatihi, caruurtiisa Allah u naxariiso ammaan, iskamaa sidii sallayta aada u ammaantay oo u naxariisatay calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim. Wabaarik, Allah barakey, calaa Muxamedin, nabi Maxamed, wacalaa aswaajihi, iyo xaasaskiisa korkiisa Allah barakay, wa duriyatihi, caruurtiisa Allah barakay, kamaa sidii baaragta aada u barakayday calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim. Innaka adiga Allow xamiidun, mid la mahday ayaa tahay, majiidun, haddana sharfan. Ducadaasi ayaad akhrinaysaa marka aad ataxiyaadka aada dhammayso oo ragcadii kugu dambeysa aad dukanayso. Salliga nabiga ayaa la yidhaahdaa. Labadan salliga nabiga sal ka soo arooray, salliyadu way badan yihiin, waa salligan: Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aswaajihi waduriyatih kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali kamaa sallayta calaa Ibraahiima, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aswaajihi waduriyatihi kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Amaa bacd. Marka ducadaas oo akrinaa, innaka xamiidun majiid. Marka ducadan halkan ayaa iskaga geyna, sababtoo tahay ducooyinka kale aada ayuu dhedheer yihiin. Adducaau bacda atashahudi alakhiiri qabla asalaam. Ducada la akri lahaa ataxiyaadka ka gadaale, salaanta ka hor. Salaadin lagama bixin, ataxiyaadkana waa dhameysay. Ducooyinkii la akri lahaa oo saliga nabiga, ataxiyaadka kahor, kulli waa wada dhameysay. Asalaamu calaykum, salaadana maka bixin, waa ku jirtaa. Ducooyinkan ayaa lagaa rabaa Inaad akhriso. Waa ducooyin aada u badan. Marka darsigeenii aan maanta qaadanay hal mar aan soo dulmarno akrin ahaan. Ducaau rukuuci: subxaana rabbiya alcadiimi halaatha maraat, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, allaahuma laka rakactu wabika aamantu walaka aslamtu, khashaca laka samcii wabasarii wamukhii wacadamii wacasabii wama staqalla bihi qadamii, subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Ducaau rafci min alrukuuci: samica allahu liman xamidah, rabbanaa walaka alxamd xamdan kathiira dayiban mubaarakan fiih, mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wamaa baynahumaa wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla athanaa'i waalmajdi, axaqu maa qaala alcabdu wakulunaa laka cabd. Allahuma laa maanica limaa acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ducaau sujuudi: subxaana rabbiya alaclaa halaatha maraatin, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allaahuma kfir lii, subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhiya liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarah, tabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin, subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamati. Allaahuma kfir lii danbii kulahu, diqahu wajilahu wa awalahu wa aakhirahu wacalaaniyatahu wa sirah. Allahuma inii acuudu bika, allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wabimucaafatika min cuquubatika wa acuudu bika minka, laa uxsii hanaa'a calayka anta kamaa athnayta calaa nafsik. Ducaau ljalsati bayna asajdatayn: rabbi kfir lii, rabbi kfir lii, allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafiniii warzuqnii warfacnii. Ducaau sujuudi tilaawati: sajada wajhiya liladii khalaqah washaqa samcahu wabasarah bixawlihi wa quwatih, fatabaaraka allahu axsanu lkhaaliqiin. Allahuma aktub lii biha cindaka ajraa, wadac canii biha wisraa, wajcalhaa lii cindaka dukraa, wataqabalhaa minii kamaa taqabaltahaa min cabdika Daa'uud. Altashahud: altaxiyaatu lilahi walsalawaatu walطayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiina, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Alsalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam bacda atashahudi: allahuma salli calaa muxamadi wacalaa aali muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa muxamadi wacalaa aali muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma salli calaa muxamadi wacalaa aali aswaajihi wa duriyatihi kama sallayta calaa Ibraahim, wabaarik calaa muxamadi wacalaa aalihi wacalaa aswaajihi wa duriyatih kama baarakta calaa Ibraahima inaka xamiidu majiid. Darsigeena adducaau bacda atashahud alakhiiri qabla asalaami halkaas iska joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wabillahi altawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.